Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odayga Arushaha. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wadanka Switzerland, khaasan magaalada Neuchâtel. Muuqaalka markaa edit garina ayaa arkay in hordhaca muuqaalka uu yahay bilaa cod, sidaas darteed kor ayaan ka saaray ama markaa edit garina ayaan codkan hadda aad maqlaysaan macnaha dusha uga saaray. Muuqaalkan xiisad xamaasad gooni ah ayuu wataa. Like saar oo share gareys, xataa oo share qaybta hoose fikrada ku aadar barnaamijka. Muuqaalkan soo qor channelka subscribe saar. Haddaa cusubtaan waxaa kulenayna inoo soo dhawo minka shahna ku diyaaray show.
Magaaladan hal arrin ay ku xun tahay oo ah dukaamada dhaqsaa la xiraya. Sabdidii waxaa lagu leeyahay 17 ama 5tii galabnimo dukaamada waa xirayeen jaamicna. Maalmaha kalena waxaa waaye hal saac weyn ama 1dii maa la dhahaa, dad qaar 1dii ma dhahan, maqribnadii khalaas waa isku dhamaatay. Aniga waddanka aan ka imaaday caadahan macnaha ilaa iyo dee 20 21kii ilaa 22kii iska furiyin, xaggan qamqam waa isku dhamaatay. Wow, Aruush waa ka magaaladiisii uu dhex joogaa ahey. Magaaladan waxay cajiib ku tahay mataqaanaa, waxay cajiib cajabi cajiib haddaa maqaltid magaaladan waxay ku tahay, waxay leedahay ii sheeg buurar oo xagga dambe ah, buurtaa kasoo daalay tartiibka xaggan iska imaanaysaa, jawi degan, hartii weyne yah. Magaaladan lagama sheekey karo, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Wallaahi wallaahi waa dhaartay, waa meel aan caadi ahaynin. Fiir buurtu waa taa haddaa aragtaan, baddiina waa taa intaa ka dhex baxeenaa, baddii waa taa, waa aragtaan soo mahan? Badda maha, waa har. Xageen muxuu yahay marka? Kaale Cabdiraxmaan yaa iska le marka Norway, calanka Norway ku dhegnay. Okay, magaalada sidoo kale waxaa le macnaha hotelkani caan ku tahay. Ahay, hotelkaas caan ku tahay, waa aragtaan meesha jawiga caadi maha wallahi. Fiiri beer qurux badan ku taalo, tartiibkaaga jawi iska sax. Guryaha haddaa aragtaan macal buurtii fulan xagga sare dhan waa wada guri. Marka magaalka waa ka, wallaahi waa jawi degan waaye, kaaliska arag. Xaggan saarkas xataa waxaa ku taalo tumaanadii ama yaanyadii ku taala, u fiirso, maasha Allah. Wallahi wadanku waa iska barwaaqaysan yahay. Ninka odayga Aruushaha oo maanta Switzerland jooga, dhex wareegaya, ku dhex damaashaadaya, ma fahanteen? Nala socda weli dalxiiskeenii quruxda badnaa ayaa dhexda ugu jirnaa. Magaalada Neuchâtel la dhahdaa waa magaalo aad aad u qurux badan, waa magaalo shidan. Qofka hadduu daalo, guriga ku caajiso, wuxuu aadayaa buuraha. Buuraha xagga ku yaalaan, buuruhu ku soo daalay, xaggaanu ku nasanaya, marka iska imaanaya. Wuxuu arkayaa hartan aad aad u weyn oo qurux badan, maraakiibta, doomamka ayuha nooca dhex maraya. Macnaha ciddii aragtay macnaha hal mar xataa sima dhihayso xaggan waa har oo wuxuu is leeyahay macnaha waa bad, laakiin bad maahan, waa har. Waa magaalo qurux badan, waa magaalo iska jawi degan, waa magaalo shidan, waa magaaladii lagu talgalay in lagu dalxiiso, lagu nasto. Neuchâtel haddaa la dhihi lahaa Aruusho ma degin laheeday, muran iyo midna kama gelina, haa naqro fartaa taagi lahaa macnaha, sababta waa magaaladii raaxadii dunida maa dhahaa macnaha. Magaalada maanta isku fadhidaa waa arkan saaxib yaalo. Xagga dhan waxaa marmara waxay tahay waa doomankii. Qofkii xaggan arka dee kolle wuxuu is leeyahay waa bad, laakiin bad mahe, waa har. Waxaana arkaysa dhan waa har. Vloggeena maanta dee caadi mahan, waa loo dhan yahay, waa la damaashaaday, waa la soo dalxiisay, waa la soo warwareegay, maasha Allah. Kaalis farga isku ka fadhidaa caawa. Xaggan waxaa waaye doomankeena iska kirisanaysaa. Aniga maadaama hadda xoogaa waqti nagu yaryahay, insha Allah beritaas ku dayna insha Allah inaan waqti hore aa imaano oo xagga aan ka kirisanin doomaha.
Guriga kusoo daasho oo kale waa la iska soo baxaadaa, inta la iska fadhiistaa, hawadaana la iska qaataa. Wallahi fiiri, fiiri, isma dhiisid xataa meeshaana wax ah, meeshaana har ah, xataa mar isma dhiisid. Waa la iska soo baxaa, tartiibkaaga naso, waqtigaaga qaado, doominkaaga kireyso, ya xaggaa iska fufuul. Neuchâtel magaalooyinka kale waxay ugu duwan tahay waxay tahay hadda korontadan xaggaan maraysa aragtaan waa korontada macnaha caadi ahaan basaska ay ku shaqeeyaan. Xaggan basaskooda yacni kuma shaqeeyaan gaas iyo shidaal iyo wixii la mid ah. Waxay kuwada shaqeeyaan waxay tahay waa koronto. Korontadan xaggan la arkaysan baskiyaa mara, baskaa jiida macnaha. Magaaladii socodkii safarkii dheeraa hadduu noo soo gabagaboobay. Waxaan rajayn doonaa inaad soo daawateen muuqaal xiiso iyo xamaasad leh, aad iyo aad u qurux badan ama vlog qurux badan. Waxaan rajayn doonaa inaad ka hesheen muuqaalka. Haddaad ka hesheen, fadlan waxaan iga codsanaa muuqaalka like taabtaan, share geysaan, hadduu share geysaan, qaybta hoose fikirdiina ku aadan barnaamijkan inoo soo qortaan, channelkina subscribe inoo saartaan haddaad weli saaran macnaha. Haddaad saartan waa mahadsan tahay. Sharaf kale muuqaalkan muuqaal lamid ah saasiyo nabadgelyo.